Somaliland jooga ee calankaa xidha waa qof u jeeda, waa qof doonaya inuu naftiisa ku halligo meesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan naga daawanso, waa kanaalkina Reer Tube. Fadlan haddaad cusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo la gareeyo, share kale la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagula wadaagto. Si kasta aad mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waxa weeyaan inaan aad aad social media wacana, gaar ahaan barta Instagram-ka, magaceeda la dhahdo Xamda Hiil Hableed. Oo hee maxay samaysay? Kule run ahaantii waxay joogtay magaalada Hargeysa. Waxaa kamid ahaa markay Hargeysa imaysay dadkii soo dhaweeyey fanaaniin aad iyo aad u tiro badan. Xaqiiqatan inantan ayaa waxay u dabaaldegtay 1da Luulyo ee dalkaasi Soomaaliya looga dabaaldego, maalinta xorriyadda ay qaateen dalka Soomaaliya. Dabcan kule run ahaantii sawirada halkan idinka muuqda, kan iyo kan iyo kan, waxaana sawiraana iyadoo Hargeysa joogta ku dabaaldegtay. Dabcan kule run ahaantii ila wareedyo xogaala ayaa waxaa soo galay baraha bulshada maanta ilaa shalay hore. Ana waxaan rabaa bal inaan aragtideyda halkan aan ku yaro cabiro. Dabcan aragtideyda oo ah in inantan magaalada Hargeysa lagu xiday, sida ila wareedyo xogaala sheegayaan oo ay social media ilaa shalay ilaa maanta soo galeen. Si kasta ahaato, Xamde Hiil Hableed waxa weeyaan inan iyadu sideedaba malaa u ololeysa Soomaali weyn baan filayaa. Kulley runaantii bar post ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka ayaa waxay leedahay: "Laacabaa meel iiga baxaya, leyr baan yara dareemaya," intay calanka Soomaaliya xidhatay, iyadoo finaanad iyo calankii Soomaaliya xidhan. Ujeedada ugu weyne lagu haystaa ee aan filayo in loo haysta ama ay xadhigeedu u xidhan yahay waxa weeyaan inay xidhato calanka Soomaaliya. Kolley runaantii maaha markii koowaad ee magaalada Hargeysa dad noocan oo kale lagu xidho. Dad iyo aad iyo aad u tiro badan baa lagu xidhaa magaalada Hargeysa. Sababta lagu xidhayaana waxa weeyaan, oo ay tahay sababta ugu weyn, waad wada ogsoon tihiin, inantu haddii inan ama ahaado ama inan ha ahaado, dhalinyarada Somaliland ee reer Hargeysa jooga, dabcan kolley runaantii waxbaa xeer u ah, waxna dhaqan. Constitutionka ama dastuurkana wixii uu dhigayo in la raaco ayuunbaa munaasiba, maadaama dowlad ku maamusho ay dowlad garwadeen ku tahay. Kolley runaantii dowladdu khalad kuma laha, waxaa khalad kulama filayaa iyada. Sababto ay khaladka ugu leedahay baa waxay tahay, mar haddii aad magaalo ku nooshahay, ishaa la iska ridayo, waa inaad adiguna isha iska ridaa, soo maa? Horaa wax walba looga maamahay. Markaa dowladdu waxba kumay qarin haddii dad hore ay u xidhay, adiguna dee wixii ku xidhay waa kibir. Runaantii waxaan u arkayaa inay qofkan kibir xidhay, sababtoo ah sababta ugu weyn ee loo aaneynayaa xadhigeeda anigu inantan u leeyahay waa gar. Waxa weeyaan maaha markii koowaad ee qof fanaana lagu xidho, maaha markii koowaad qof caana lagu xidho magaalada Hargeysa. Sababaha lagu xidhayana waxa weeyaan, marka koowaad ayaa sharci iyo qaanuunba u yaala dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland dhalinyarteedu waxa iska ilaaliso ayay tiri, social media bay ka sheegtay, barteeda ay dowladdu ay leedahay bay kusoo dhigtay. Marka haddii xeerka iyo qawaamiinta la raaci waayo, sharcigu wuu ku qabanaya, ma fahantiin? Si kastay ahaato, inantan waxaa ila wareedi sheegayaan in la xidhay in kale, Allahu aclam, laakiin waxaa laleeyahay waa la xidhay. Haddii la xidhay oo tahay markii koowaad ee inantan la xidho, waxaan jeclaysanaya dowladdeeda sharafta leh ee maamuska iga mudan inay iska soo dayso inantan, ay ku ixtiraamto inaannimada, ay ku ixtiraamto inay tahay inaan muwaadiniid reer Somaliland. Sidoo kale waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan dhalinyarada dee ku dhaqan magaalada Hargeysa, oo ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon xaqiiqatan, oo u ololeysa qof kastoo adigu tacadi loo geysta ama la xidho, ma fahantin? Markaa dhalinyarada Somaliland Hargeysa ku nool, aad iyo aad baad mahadsantiin hiilka iyo hoog aad garab istaagtaan dhalinyaradiina ama dhalinyarada tacadiga loo geysto, xadhkaha loo geysto, yani dowladdu ku dhacdhacdo, ma fahantiin? Si kastoo ahaato, asxaabta qaaliga, muuqaalka yare gaaban baan rabaa in idiin soo gudbiyo. Haddii aan inantan la xidhin oo ay tahay been abuur in la xidhayna, dadka beenta ka daaya, ma fahantiin? Dadkan YouTube-leda ee YouTube-ka isticmaalaya ee YouTube-ka muuqaalada soo gelinaya, ma qurux badna inaad YouTube-ka fadeexad iyo xumaan soo geli, dowladna fadeexad ka sheegtaan, qof yaroo xorriyadiisa iska haysto magaalada marayna aad xidhaan ood xabsi geysaan, ma fahantiin? Si kasta haato, muuqaalka intaasaan kusoo afmeerayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawataan muuqaalkan. Waxaan idinka codsanaa markii koowaad soo martisaan, hadday tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkii aragtidiina aad xagga hoose nagula wadaagtaan. Wayna muuqaalka waxaynu ku kulanno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.